Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta kulan kula qaatay laamaha kala duwan ee amniga qaranka Somaliland. Kulankani oo ka qabsoomay xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa lagu falanqeeyay arrimaha amniga guud muddada ay socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka oo guud ahaan ka bilaabmaysa deegaanada kala duwan ee Somaliland 28-ka bisha Disembar ee aynu ku guda jirno. Waxaana kulankani maanta guddoomiyaha iyo xubnaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay ku qabteen xarunta dhexe ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Caateeye Fariid, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada sida taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka booliska Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhe Dabagale, taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, taliyaha ciidamada badda, taliyaha ciidanka laanta socdaalka Somaliland. Ujeedka kulankani ayaa ahaa sidii komishanka doorashooyinka iyo laamaha kala duwan ee amniga qaranka Somaliland ay uga wada shaqayn lahaayeen sidii si habsami ah ay ugu socon lahayd diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland oo la filaya 28-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Disembar in guud ahaan 23-ka degmo doorasho ee Somaliland ay si rasmiya uga bilaabanto. Maxamed Cumar Daariq, warbaahinta 5 TV, Hargeysa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.